Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu cafis u fidiyey in ka badan 100 maxaabiisa oo ku jira xabsiyada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku jirta xabsiyada dalka. Madaxweynaha isagoo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, waxa uu cafiskan u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunaa dambiyo fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin maxaabiistaasi. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xukumanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne iyadoo la xaqiijiyay in dhammaantood aysan u xukunayn falal dembiyo culus ah. Cafiskan oon saameyn weyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.